Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halka kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland go'aanka ay xilligan markaasi ka qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee ayay markaasi u dhaqaaqi doonaan? Maxaase xilligan markaasi kakala socotaa in maanta ay dib ugu laabanayaan magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Garowe? Maxayse halkaasi kaga dhawaaqi doonaan? Xogtii ugu muhiimsanayd ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreysa muuqaalka like garay, share garay, sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi rukumataan. Maxaase xilligan markaasi ka jira in Madaxweyne Deni iyo weliba Axmed Madoobe ay markaasi magacaabi doonaan guddi doorasho dadban markaasi ka qabta deegaanadooda? Maxay tahay xilligan danta ugu jirta, faa'iidada ay markaasi ka dhex arkeen? Go'aankaasi miyay la qabaan xubnaha mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan, kadib fashilkii ku yimid shirkii marka ay yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxda Puntland iyo weliba Jubbaland ay iyagu markaasi u dhaqaaqi doonaan dhabbaha doorashooyinka, xilligaas oo ay markaa shaaciyeen in kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waayeen jid iyo jahaba, taas oo markaasi sababtay in madaxweynuhu uu markaasi ka dhaga adeegay talooyinka iyo weliba baaqyada ay markaasi u jeediyeen madaxda iyo weliba siyaasiyiinta saamileyda waxa ay markaasi ugu yeereen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa markaasi lasoo warinayaa inuu markaasi ka goos haysto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaa magaalada Muqdisho ay ka wadaan dhinacyada mucaaradka, iyada oo sidoo kalena uu markaa ka biyadiiday wax aan markaasi ahayn doorasho qof iyo cod ah in xilligan aanu markaasi dalka laga qaban karin. Xasan Sheekh ayaa waxa uu markaasi qaaday dhabbo la mid ahi dhabbihii uu horey markaasi u qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ugu dambayntii kusoo biyo shubatay in doorashooyin dadban dalka laga qabto, sidaasina ay markaa xukunka u dhaafiyeen xubnihii isaga markaasi kasoo horjeeday xilligii uu markaa talada hayay. Deni iyo Madoobe xilligaas waxaa lagu xusuustaa dagaalkii adkaa ee ay la galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu weli waxa uu markaasi shax cayaareed oo dhinaca siyaasadda ah markaa uu la cayaarayaa xubnaha markaasi kasoo horjeeda taladiisa. Madaxdii hore ee dalka soo maamushay, gaar ahaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagu waxa ay markaa badi ay ka midamidaysan yihiin in doorashooyin dadban aanu markaasi lagu laaban, halka qodobka doorashooyin dadban in lagu laabto uu qabo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo isagu markaa la sheegay in uu ballanqaad weyn ka haysto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo dano siyaasadeed ay markaa isdhaafsan doonaan haddii xukunka uu markaa ku guulaysto Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Sheekh haddii ay dhinacyadan markaasi magacaabaan guddiyo doorashooyin dadban markaa ka qabta deegaanadooda, maxay uga dhigan tahay iyadoo aan markaa heshiis dhinacyada uu markaasi la gaarin? Hase yeeshee mowqifka dhinacyada wakiilada beesha caalamka durbaba iyaguna waxaa markaasi laga muujinayaa in ay qaadi doonaan tallaabooyin ah ka dhan ahi siyaasiyiinta xilligan ah ku hardamaya xukunka Soomaaliya. Si guud markaaynu eegno, dalku waxa uu xilligan markaasi taagan yahay isgoys siyaasadeed, iyada oo markaa dadka Soomaaliyeedna ay ka rajabeeleen sida ay xilligan markaa ku socoto siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi stuudiyaha ila jooga. Mowqifyada dhinacyadan ay markaasi qaadan doonaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka xilligan markaasi ka jira shacabka Soomaaliyeed waxa ay markaasi uga dhigan tahay. Karama, soo dhowow. Tallaabooyinkan ay qaadayaan Deni iyo Madoobe Soomaaliya maxay u abuuri kartaa?
Wallaahi wax badan ay u abuuri kartaa. Horta xaalka Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo isgoyska ay taagan tahay waxay u baahan tahay inay meel badan laga fiiriyo. Mas-uuliyiintan waxaad moodaa in keliya waxa iyaga waxa waaye anfacayo inay fiiriyaan. Ummadda Soomaaliyeed shirkii ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad bay u hadalhaysay, rajo weynna way ka qabtay, laakiin markii hadda ay maqleen waa lagu kala kacay, runtii aad bay qalbiga ugu jabeen dadkii. Runtiina waa arrin aad iyo aad u adag. Isgoyskan maanta dalka uu taagan yahana haddii aan laga badbaadinna, waxaan aaminsanahay khatar weyn dalkan galay, Cabdido.
Waayahay, shirkan inuu fashilmo yaa sabab u ahaa?
Wallahi shirkan horta dhinacyada wada hadlayay oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba Labadaba eed bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in doorasho qof iyo coda dalka la aadiyo. Sidoo kalena maamul goboleedyadii dalkana waxay rabaan in iyagana doorashadii dadbaneed oo ahay doorasho ka madax bannaan doorashooyinkii hore dalka ka dhacayay, oo ah doorasho iyagu ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin, xildhibaanka iyaga ay soo dooranayaan, laakiin waxay kor ay bararnoon ka yihiin. Tusaale, 50 ergaa wax soo dooranaysaa leeyahay. 50-ka ergo waa dad banaanada laga soo arooriyey.
Laakiinse aragtida marka la yidhaahdo doorashooyin dadban in xilligan Soomaaliya lagu celiyaayo ma mudan tahay?
Wallahi horta ma mudna, runtii ma mudna. Doorashooyinka dadban odayaashii dhaqanka, qabaa'iladii xuquuqdii ay lahaayeen buu burburiyey. Waxaasna waxaa sabab u ah hogaanka maamul goboleedyada dalka ka jira dhammaantoodba. Maxaa yeelay hadda oday dhaqan uma baahnidba inaad oday dhaqan lacag kaa qaato, beeshaadu ay lacag kaa qaadato uma baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay, Cabdimajiidow, in lacag haddaa bixinayso inaad siiso hogaamiyaha maamulka aad kasoo jeedo. Taasaa kuu suurtogelinaysa inaad xildhibaan noqonaysa in kale. Marka taas in laga gudbo waxay nadiif u tahay, caafimaad u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa jar aad iyo aad u xun. Waa ogeed doorashooyinkii dalka ka dhacay, maalmo kooban ama hal maalina waxaa laga yaabaa in lagu doorto.
Laakiinse madaxda hadda Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalkaba waxa ay waxyaabaha shirka burburiya qayb ka ah inay la yimaadeen dood ah in maamul goboleedyada aan weli laga qaban doorashooyinka ee wakhtigoodii u ilaaday in doorasho dadban loo diraaye oo iyagu hoggaankoodii ay doortaan. Miyay ku saxan yihiin in maamul kale ay ka hadlaan masiirkiisa?
Wallaahi waa ku qaldan yihiin taas. Howl iyaga u taala maha, mana wanaagsana tala inay xataa ka bixiyaan. Keliya waxaa muhiim ah inaad adiga iska hadasho. Ummadda Soomaaliyeed aa rajo kaa sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano ee isha kugu hayeen, aad lahayd doorashadan ma soconayso, doorashadan ma soconayso, maalin walba wixii lagu heshiiyo aad diidaysay. Marka dee taasna waxay muhiim u tahay inay ogaadaan mas-uuliyiintan hadda hogaaminaya maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laakiinse mar markaa fiirisana, dadku hadda waxyaabihii ay ka didsan yihiin mucaarad iyo muxaafid waxay tahay Villa Soomaaliya qorshaha doorasho ee wado ee hadda ay leedahay waa qabanaynaa, ma qorsho Xasan Sheekh lagu soo saarayaba mise qorsho kale oo Xasan lagu dhisayo waaye? Dadka taasay ka cabsanaya mehe doorasho inay qof iyo cod aadaan aad bay u baahan yihiin.
Laakiinse maxaa loo diidan yahay in madaxweynihii waxyaabaha uu hadda sheegay waxaa qayb ka ah in 60 casho oo hadda inagu soo wajahan uu qabanayo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, midii xildhibaanada maamul goboleedyada iyo tii madaxweynaha maamul goboleedka? Marka soo in 60 cisho shaqo adag lagu qabtay ma muuqato? Maxay ku diidan yihiin?
Wallaahi waxay ku diidan yihiin, mar kale aan kugu celiyo dadkuna si ay u fahmaan waxa socda. Waxa socda, guddiga doorashada ee federaalka ah ee Xasan uu magacaabay, isagaa magacaabay, wax wada tashi ah muusan gelin maamul goboleedyada dalka ka jiray. Nooca ay yihiin iyo sida ay khibrad ugu leeyihiin doorasho qof iyo cod ay qabtaan weli shakiyaa ku jira. Ma qaban karaan, awood ma u leeyihiin, shakiyaa ku jira. Marka haddii ay dhacdo in dee dhammaan gulwadayaal la noqdo oo Xasan Sheekh loo nacamleeyo, Xasan Sheekh lala shaqeeyo, dee waxay ka dhigan tahay dee Xasan Sheekh dalka loo daayo. Laakiin dalka in la wada leeyahay, doorashada waxa waaye la wada leeyahay, doorasho wada ogol ah, lagu wada faraxsan yahay in la helo ah muhiim ah. Taa haddii la waayana dalka qalqal amniyo weyn baa ka dhici kara.
Waayahay, laakiinse waxyaabaha dooda xilligan taagan waxaa qayb ka ah maxay noqon doonaan go'aanada ay qaadanayaan wakiilada beesha caalamka?
Wallaahi go'aanadaas way iska cad yihiin: dhaqaalaha in la jaro, in mas-uuliyiinta haddii ay dhacdo in cunqabateeno lagu soo rogo, in waxaa waaye Soomaalida waxyaabaha hadda ay hesho ay mishaar ahaan u hesho, shaqaalaheeda ay siiso, ciidankeeda ay siiso, gebi ahaanba meesha laga saaro. Taasi oo ah in dadka Soomaaliyeed ay faqri xun geli doonaan, gaar ahaan siyaasiyiinta ka macaasha dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee musuqa caadaystay, ee caadaystay inay dhacaan hantida waxa waaye laga keenay meel kale, weliba hantidii dalka haddii ahaan lahayd xataa waxa waaye wax kale ahaan lahayd.
Suuragal ma tahay saakay in la celiyo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay celiyaan Deni iyo Madoobe?
Wallaahi waa suuragal, laakiinse mar walba waxaan kuu sheegayaa Soomaalidan hadday iyaga heshiin waayeen, xalka iyagu uu ka imaan waayo, waxa waaye waxa u dambeynaya waa masiir xun. In nin kale oo cadaan ah, isku diin aadan ahayn, inuu kusoo amro, ku yiraahdo wixii aan ku siinayaan kaa jaraa ama meesha u baahanaya kasoo buuqo, in lagu dhaho waa ayaan daro adigoo sheeganaya qof muslim ah.
Xilligan wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan in ay aada ugu walaacsan yihiin Soomaaliya halka ay taagan tahay. Gacanka hadal suuragal ma tahay?
Macquul, macquul. Inkastoo laakiinse markaad fiiriso awoodaha mucaaradku ay leeyihiin, mararka qaarna cabdijida waxaa dhacda dee waxa aa filayso waxaa ka weyn waxyaabaha qarsoon. Kuley mucaaradka ma arki hadda awood ka muuqata oo laisdhihi karo awooddan Xasan Sheekh loo barbardhigi karaa, kama aragno. Laakiin waa macquul inay awoodo kale lasoo kala baxaan.
Saaka waxaa jira kulan dhex mari doona wakiilada beesha caalamka iyo xukuumadda, waxaana xukuumadda ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Muxuu noqon doonaa waxyaabaha ay xukuumadda halkaas ka gudbin doonto?
Wallahi kulley waxay noqon doontaa horta doorashadan qofkii codka ah caalamka oo dhan way rabaan. Soomaaliya haddana waxaad moodaa, Cabdimajiidow, masiir xun inay lagu hadla sii galayso. Doorashooyinkan qofkii codka ay waa laisku haystaa saan waayo, waa sheekooyinkii Afghanistan ka dhacay. Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa kooxaha naxariis laawayaasha ahaa in faraha loo geliyo haddii xaalka uu saan kusii socdo. Gobolada qaar iyagu ay ka taliyaan, gobolada qaarna maamul goboleedyo dowlado ay gadaal ka riixayaan ay ka taliyaan, ummadaana masiirkooda gebi ahaanba u burburo. Arrinkaas waa ii muuqataa, waana halis weyn oo haddii aan maanta laga gaashan.
Suuragal ma tahay marka in dacwad xukuumadda ay halkaas u gudbiso?
Wallahi waa macquul, waa macquul, wax walbaa dhici kara. Laakiinse wax aanan ka ahayn cambaareen iyo waan ka digaynaa, beesha caalamka kama soo baxayso. Beesha caalamka dee dantaada kama shaqaynayso inay lacag ku siiso, inay waxa waaye sida doonta kugu galgalato, inaad saa u noolaatid xaaladan aad ku noolaatid, haddana ay kugu sii darto maxaa lahaya tala iyo tusaalo. Suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed aqli inay isku yeelaan oo ay heshiiyaana muhiim ah.
Waayahay, marka la eego rajada dadka Soomaaliyeed way sii dhimanaysaa. Doorashooyinka qof iyo codka waad la socotaa in 25-kii Janawari ay qabsoomeen oo golayaashii deegaanka ahaa, inkastoo ilaa iyo hadda golihii deegaanka la dhaarin, howlahoodii kale aysan guda gelin. Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigiisu waa gabaabsi. Labada maamul goboleed haddii ay Muqdisho ka safraan oo ay deegaanadooda ku noqdaanna, waxa ay magacaabayaan guddi doorasho dadban oo xubnihii xildhibaanada deegaanadoodii matalaya ay soo dooran doonaan. Soomaaliya ma yeelan doontaa marka laba madaxweyne?
Wallaahi suurtagal way noqon kartaa, maalgelinteeduna dowladaha ka qayb qaadan doona. In Soomaaliya qas uu ka dhaco waxaa diyaar u ah dowladdan Imaaraadka Carabta ah oo ujeedka ugu weyn ay tahay in Soomaaliya la kala gorgooyo, qaarna Israa'iil gacansaar ay la yeeshaan, qaar kale meelo kale jinni ay galaan, ummadan la kala qoqoobo. Waxaa waa qorshaha ugu weyn waay. Marka dadkeenna way fahmi la'yihiin oo waxay fahmi la'yihiin qorshaha socda iyo nooca ay u dhaqmayaan way fahmi la'yihiin. Marka mas-uuliyiintan maantay waa adduunyo, beritunana waa aakhiro. Waxa adduunka hadda ka harsanaa wax yar ahba, qaliil ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baqayaa ilaa saacadda qiyaamaha laga gaarayo haddii aysan tashan oo ay noqon dad aqli badan inay xaalkan dhexda kaga jiraan.
Marka la eego madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa musharax madaxweyne Soomaaliya. Muqdisho wuxuu kaloo dhinaca kale ka wataa ololo siyaasadeed. Sanadkan rajada Deni ee xilka madaxtinimada Soomaaliya intay gaarsiisan?
Wallaahi rajada Deni rajo buuran maaha. Deni inta badan markuu hadlaayo hadalkiisa ma kontaroolna. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dad gaar ah ma lahan. Qofka afkiisa wuxuu ka dhihi karaa anaga iska leh iyo hebelaha iska leh, laakiin waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waaye anigu waan ku wareeray, meel aan ku tiriyaan la ahay. Marka qaar waa wanaagsan yihiin, mararka qaar waa xun yihiin. Markay xun yihiin waa markay qabyaaladda iyo qurunka iyo balaayada adeegsanayaan oo ay waxyaabo aqliga aanan maaragtay biniaadanka qaadanayn ay ka hadlayaan, waa markaa nabcahay. Mararkay gargaarayaan oo dee isku gargaarayaan xilliyada adagna waa ammaanaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho horey godob kaga galay.
Waay, maxay tahay godobtaas?
Godobtaas waxay tahay inuu Muqdisho ku tilmaamay inay tahay meel aanan amni lahayn oo aad Iyo aad usii dhimanaysa. Runtiina xataa waxa waaye uusan ka fikirin xataa inuu madaxweyne dalkan ka noqonayo, inuusan ka fikirin in waxa waaye dee waxa uu wada ay tahay wax aanan wanaagsanayn. Marka Saciid Cabdullaahi Deni shakhsiyadiisa waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii hogaamin kara dalkan. Dee qofka waa inuu cara leeyahay, caadina uu noqon karo. Marka waxa waaye, laakiinse in hadallada uu oranayo ka fiirsado waa muhiim. Hadaladii uu dhahayna mustaqbalkiisa siyaasadeed way dhaawici doontaa mar walba.
Waayahay. Marka la eego xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaad moodaa in meel halis uu taagan yahay. Mucaarad baa jira oo iyaguna Muqdisho markaa madaxweynuhu ku heeb ah. Go-aankooda iyaga muxuu noqon doonaa?
Mucaaradka hadda waxaan ku yidhi, haddayna ku sheegay, mucaaradka wax hadda la sheegi karo ay haystaan ma lahan. Waxba lama joogaan. Ma aqaan gadaal ay miciye kala soo bixi doonaan oo dee Xasan iska qaban doonaan. Hadda dalka aan badbaadina lagu hayaa. Riwaayadihii hore waagii Farmaajo uu joogana waxaa qaybka ee dalkaan badbaadinayna. Oo maxaa dalka u badbaadinaysa dadka markii la weydiiyana, dee nin doorasho isku waxa waaye dhahay dalkan waa sii maamulaa bay badbaadin noqotay. Badbaadintiina waxay noqotay in Xasan Sheekh gacanta loo geliya dalka. Xaalka dalka hadda uu kusugan yahay la arkaayo. Dadkii shalay gacanta u geliya Xasana maanta waxay kuleeyihiin dalaan badbaadinayna. Marka yaa la aaminaa? Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan haddii dadka qaar ay doqoman yihiin, annaga doqoman manihin, waan ognahay meesha wax u socdaan.
Waaya, laakiinse magaalada Muqdisho hadda amnigeeda 100% waa hagaagsan yahay, sida inta badan lagu ammaano Madaxweyne Xasan Sheekh in amni daradii wax weyn ka qabtay. Mucaaradkana qodobkaas inay aada isla qirsan yihiin baad moodaa. Suuragal ma tahay in Badbaado Qaran labo ay iyaguna aasaasaan?
Waa macquul, waa macquul. Teeda kalena amniga Muqdisho dadku waxa waaye amnigooda inay ku jiraan way fiican tahay. Dhanka kale, Cabdimajiido, waxaa ka socda barakicin. Ramadaankan lagu jiraa dad la barakicinaya, la baaba'sanaya. Marka amnigan sida ku imaaday shaki weynaa ku jira.
Oo maxaa ula jeedaa?
Macnaha in kooxdan argixisada lacag la siiya xataa way dhici kartaa. Maxaa yeelay amniga magaalada Muqdisho ya amniga foojigan laguma sugi karo. Sida laisugu dhex jiro, nidaamka iyo istaraatiijiyadda teknolojiyadda la adeegsado ma saamixi karto in amnigeeda la sugo.
Marka laakiin Qodobkaas weli cadeen ma hayno.
Haddaysan jirin. Ma hayno, laakiin waan dareensannahay.
Hay'adaha ammaanka inay habeen iyo maalin howlgallo
Waa howlgalaan, waa dadaalaan, laakiinse fiiri Fiiri, annaga Soomaaliya nahay, waa isfahansannahay, aad baan isku fahansannahay, waaqicana aad aan u fahansannahay.
isbeddel u yimid.
Magaalada Muqdisho waa dhowr magaalo la isku daray waa.
Waaya, adi marka waxaad doonaysa in magaalada qaraxyo ay ka dhacaan?
Maya, taas looma jeedo. Ana waxaan rabaa amnigan hadda jira inuu sii jiro, yuusan noqonin markii ay beelaha Daarood halkaa imaadaan.
Kartida dowlad.
Maya, fiiri, aan kuu sheego.
Lama dhihi karo.
Meeshaan ka dhex Beelaha Daarood markay imaadaan kursiga yaysan qaraxyada bilaaban.
Hay'adaha ammaanka.
Markii beelaha Hawiye meesha imaadaanna yaysan qaraxyada yaraanin. Halkaas dadka ku nool badankood waa Hawiye. Marka iyaga amnigooda ha ilaalsadaan. Haddii ay dhahaan laakiin madaxdii annaga maaha, haw zaw dhow ay ka dhacdo, dee aqli maaha, Cabdimajiidow.